Waxa uu yidhi Gaariye, isagoo tilmaamaya tartanka, hadda waa Wadan iyo Kulmiye UCID oo tartamayo, saddex xisbi oo walaala ah baynu leenahay, laakiin walaalahaasi way kala badiyeen. Waxaynu leenahay, Madaxweyne Muuse, Xashinna walaal ha naga tegin, meel kalena ha naga tegine, noo joogo. Madaxweynaha kugu xiga adiga ee la dooran doono xilka si walaaltinimaa ugu wareeji. Hadduu Xashin inaga tago, ayaa xilkay wareejinaya? Madaxweynaha la doortay ninka la tartamaya hadduu Xarshinba tagi yidhi, bal hadduu Xarshinba iska tago, xilka yaa wareejinaya? Ma la isweydiiyey? Waxaan leenahay, walaal madaxweyne, ha naga tegin ee iska joog. Walaalayaal, axsaabta mucaaradka idinkuna iyo ciddii kale tartankaa gelaysaaba, madaxweynaha waxaan loogaba maarmayn dee inuu xilka inoo wareejiyo, cidda ka adkaata uu ku wareejiye berri, ama xisbigiisa ha noqoto ama xisbi kale ha noqoto. Miyayna sidaa ahayn? Muxuu yidhi? Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya Gaariya. Wuxuu yidhi, waa ma shaxba ma kubadba, waxaa doonta ka dhig, ku soo noqo goobta iyo garoonka ciyaartu taal buu ku soo noqo, yaynaan ka bixin. Faysalow, garoonka ciyaartu taal iyo Cabdiraxmaanow, dad walaalo saaxiiba oo kolligaynu nahay, laakiin ciyaarun baa inaga dhaxaysa, kubad baynu ciyaaraynaa. Ku soo noqo goobta iyo garoonka ciyaartu taal. Xilligu waa goor wax soor gagaa lagu dheelayaa, shacbigu ka garsoorayahay. Dabcan waxaan lagu kala badinaya waa codka shacabka weeye. Madaxweyne Muuse waxaa madaxweyne ka dhigay codayntii shacbiga Somaliland. Qofka yidhaahda laygama badina, been buu ka sheegay doorashada. Gagaa lagu dheelayaa, shacbigu ka garsooran yahay. Waxaa guul sheegan kara cidday u gartaan iyagu, shacbiguunbaa wax dooranaya. Eg, axsaabta waxa la kala jiidjiito, laakiin maxay ku dambaynaysaa? Reer reer ma aha. Waa inaanu ogaanaa, xisbiga Kulmiya ma reer baa ka maqan? Walaalkay Axmed Cabdidheere halkan iga horreeyo hadlayay, walaalkay Shukri Bedelaan sak, walaashay Shukri Bedelaan sak fadhini. Inta Somaliland oo dhan baa xisbiga Kulmiya ka mida, Somaliland oo dhan baa xisbiga Waddani ka mida, Somaliland oo dhan baa xisbiga UCID ka mida. Miyaanaysa ahayn? Waa saddex xisbi qaran weeye, saddex xisbi qaran weeye. Gagaa lagu dheelayaa, shacbigu ka garsooran yahay. Waxaa guul sheegan kara cidday u gartaan iyagu, cidday codkooda siiyaan. Allah u naxariista Gaariye. Ninkii yidhi gaal dil oo gartiisana sii, xaqsoor nin ku gaadhi kara. Ninkii yidhi gaal dil oo gartiisana sii ma maqal xaqsoor nin ku gaadhi kara buu. Gaal dil gartiisana sii, wargare allay taqaanaa. Waynu tartanay, waana la kala badiyey. Halkan ka dejiyo, doorashada daba saynu gallaa. Aynu nidhaahno xisbiyadu waa inayna labada xisbiya mucaaradkii, ururadiina waa la furee, oo cidna dhici maayo, wadanna dhici maayo, labadu way soo baxayaan, Kulmiyana uu soo baxaya. Tartan dambe madaxweynaha inaga dhexeeye, sidaynu u tartannaa? Waa in la isweydiiyaa, waa inuu xisbi walba taa keenaa. Laakiin haddaan idhaahdo 80,000 oo cod oo laygaga adkaaday, laygamaba adkaanay, anaa guulaystay, doorashada dambe ee soo socota haddaynu wada gallaba, dee waa inaynu iminka isweydiinnaa, Waddani imisuu ku aqbali doonaa natiijada? Marka imise cod lagaga badiyo ayuu aqbali doonaa? Haddii 80-kii kun ee cod ay diideen, ma waxay oggol yihiin in lagaga badiyo imisa? Waa in la sii weydiiyaa. Waayo, guddoomiye Cabdiraxmaan hadduu leeyahay 80,000 oo cod ma jiraan, codka aad ogoshahay in lagaaga adkaadaa waa imise ayaa taallaa? Waa su'aal weeye, waa su'aal weeye. Su'aashaa Kulmiyaa weydiinaya Waddani, shacbigaa weydiinaya Waddani oo odhanaya, codka aad doonayseen inaad aqbashaan imisuu ahaa in laydinkaga adkaado? Waa yahay, ninkii yidhi gaaldiloo gartiisana sii ma maqal xaqsoor ninku gaadhi kara. Raguu ka dhaxeeya geel, Soomaalidu waa iska geel dhaqataynu nahay, soo maa? Geel baa inaga dhexeeya, laakiin geelii siyaasad buu isku bedelay, madaxweynenimaa loo tartamaya, arrin siyaasi ay naga dhexaysaa, laakiin geel baynu ku matalaynaa, geel baa inaga dhexeeya, waynu ku tartamaynaa. Raguu ka dhexeeya geel hadduu kala geeyo damac, Waxaa isu geysa dane damba inaga dhaxaysa, qaran iyo dal iyo dowlad iyo ummad baa inaga dhaxaysa, laakiin waxaynu ku kala duwannahay in qof walba isagu kursiga isagu isla doonayo. Hadduu kala geeyo damac, waxaa isu geysa dane. Galool mudhay oo farcamay, dudda goonyaha ku fiday, hadday kala gaar yihiin, guntay ka midaysan yihiin, guntay ka midaysan yihiin. Ashkhaastan kala duwan ee tartamaysa, maaskan iyo ummaddan dooranaysaa ummad mid ah weeye. Ummaddu iyadaa leh maya, annagu qofaannu codsiinnu baannu madaxweyne ka dhigaynaa. Ma huuhaa kale iyo buuq kale jiri maayo, dantaa laga midaysan yahay. Galool mudhay oo farcamay, dudda goonyaha ku fiday, hadday kala gaar yihiin, guntay ka midaysan yihiin. Haddaad garas diidan tahay, ku koob dirtaada garas. Waxaad diidan tahay, ku koob, ku koob garas, ku koob dirtaada garas. Ha nicin gobolkuu ka yimid, ha goyn waxa laysu yahay. Magliga gacan loola baxay gondaha uma dhaadhacee, ha gaadhin laftoo ha jabin, afkaagana godob ka dhowr. Mar baa jirta gumuc la riday, galaafta ninkii ridee. Nin inlow, nin inlow, daagujada, daagujada halganka iyo taariikhda ummaddani ay ku yeelatay Somaliland, qof laga yaaba inuu bar madow ku yahay, haddana gujadiisu inay badato oo dhibtiisu badataa waa laga. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa xaqiiqa ah munaasabaddan qaaliga ee 22-ka May 2002-dii inaynaan koobi karayn waxyaabahaynu doonayna inaanu sheegno. Waxaanse ku soo khulaasaynaya oon kaga baxaya ti oon idinku dheereeyey oo aad raalli iga ahaanaysaan. Xisbiga Kulmiye wuxuu u taagan yahay ummadda reer Somaliland. Wuxuu diyaar u yahay inuu dalkan iyo dadkan ku hoggaamiyo hoggaamin toosan. Laba laba jeer buu ku guulaystay tartanka madaxweynaha. Mar saddexaad buu diyaar u yahay inuu ku guulaysto, mar afraad buu diyaar u yahay inuu ku guulaysto, mar shanaad buu diyaar u yahay inuu ku guulaysto, mar lixaad buu diyaar u yahay inuu ku guulaysto. Haddii lagaba badiyana, sidii horeba u hambaliyeeyo u hambaliyeyn doonaa. Dalka iyo dadka aynu wada turno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.